Wataa waxaanu daawanaynaa markaa Dhulbaanta. See Warsangel waxaynu ku darsadaa? Sidee Warsangelina dhilgareeyaa? Sidee dowlad ladinku madaxweyne ladinku noqdaa? Waxaa wada waalana, wada handicapka maskaxda ka duran baa tihin. Dadkan waalana cid ka mas-uula iyo ciidan waxa weeye waalan iyo wax mid qaba laidinkala garan maayo. Idinkee dhilada loo wasma tagaa see baa tihin. Ah, all of them yaynu la xisaabtanaa today. Idinkee dhilada loo wasma tagaa iyo Dhulbaanta waa same shit. Nacallaa hooyadii ku yaal, nacallaa hooyadii nimadiimadaha ku jira, wada cabsanada dhalooyinka isu soo jebin jirta ku yaal. Ilaa garaadadiina dhalooyinka isu soo jebiya, ilaa kulligiin garaadadiina dhalooyinka isu soo jebiya. Wasaq iyo wasaq durus. Waa maxay garaadkan tiknikada xabadda la dhacaya maatada iyo ciidamada beeye dowladnimadii aanu samayn? Waa maxay garaadka la maslaxaya qolka soo dhex baxaya ee Majeertee kala jeclaysanaya? Xoosh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni baan la talaahay, Xooshna ma rabo. Bu 2 bilood 3 bilood qol ku jiri, maanta ku khasbanaaday inuu la dhilgarayo. Annagu Majeerteen baan kala jecelnahay. Wasa different Xoosh iyo Siciid Cabdilaahi Deni? Labada waa laba nin Maxamuud Salabaane. Wasa different? Waayo waa siyaasi xumadan Dhulbaante ee handicapka ee durana wada siiga ee kala dambayntan iyo nidaamkan iyo sharcigan. Ummaddii waa nala yaabtay. Dhulbaanta nidaam yeeshay. Warma dowlad iyo nidaam maan yeelane, xoogaa system baanu 2 sano mogta xoogay waxbaan celcelinay. Ilaahayna abari baa nala yaabay markaanu nidhi dowlad baanu samaysan. Ah, wataa isu dhex yaacday. Garaad hub tignika la cararayo, ciidankii furinta gelayo, ciidankii laynaya. War Masaaq baana soo weeraray mise Majeerteen? Maya, waa garaadkeennii oo xanaaqay. Oo muxuu nagu dilayaa garaadkeegu? Hadduu xanaaqay, mulla sacado ka dhex boodeeyo ama madaxweyne xabad la dhaco ama dowladda uu ka cabanayo mu xabad la dhaco, muxuu ciidanka furinta ugu tegaya, ciidanka u laynaya? Sharcigii qabanayay dowladnimadan meeday? Meeyay systemkii dowladnimo? Meeyay qofkan dambiilaha ee madaxweyne ku-xigeenka ah ee mucaaridka ee aan iscasilin sharcigii qabanayay? Meeyay garaadkan tignikadan iyo qorigan wata tigniko sharcigii qabanayay? Sharciyo masaa jira? Sharcigii Jaamac Siyaad labada buro dhexdooda isku xukunaa dee. Nacallaa hooyadiinii handicapka isku yaal ee madimadaha wadaystay. Sharciga sharci ma jiro ee sharciga Jaamac Siyaad baynu isku xukumayna ee labada buro dhexdeeda aan Taleexa ka tirsanayn, ee aan Buwooda ka tirsanayn, ee aan Ceerigaaba ka tirsanayn, ee meel ka tirsan labada buro dhexdeeda. Sharciga Jaamaca Siyaad dhegaysa ama hay dhegaysan, imaqal ama hay maqlin, ilaacadda Jaamac Siyaad ee la yidhaahay dhegaysa ama hay dhegaysan, imaqal ama hay maqlin, ilaacadda Fiima, ilaacadda Garaa Jaamac Garaa Socod iyo Firdhiya iyo Jubbutaa waan dhegaysanaa. Waa ilaacadda gebigeeda waa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil ka timaada iyo Garaas iyo waxa weeye ila Jubutaawi iyo Firdhiye iyo waxa weeye Fihiima. Gebigeeda waxa la yidhahay dhegaysa ama hay dhegaysan, imaqal ama hay maqlin, aday ku tala. Ah, dhagii baa naxanuunay. Hello Fihima, I don't hear you. I don't know who you are. Firdhiya waxana, hello Firdhiye, who is? I don't know you. Garaa Ismaaciil baa waxana, hello Garaa Ismaaciil, I don't know you. Hello una Jubutaawi, I don't know you. Waryaa is yaqaanaa? Jaamaca dhexdeeda is yaqaanaa? Waa maxay waxaan eeg dowlad ma ku tilmaami karno. Waa maxay dowladdan bilaa sharciga, bilaa systemka, bilaa ciidanka, bilaa dowladda, bilaa nidaamka, bilaa tarbiyadda, bilaa akhlaaqda, bilaa quality-ga, bilaa sharciga? Maxay tahay dadkan? Waa maxay waxan? Isma hay kartaan walaal, isma maamuli kartaan Dhulbaanta. Puntland iyo Somaliland iyo qulunkiini baad u baahantihiin iyo afka cagleedi ka saartihiin. Ah, adduunkii yaa naga gadaya today. Garaad baa qori intuu qaatay, tigni ka qaatay, weeraray ciidankii. Meelay dowladnimadii iyo baawarkii dowladnimadii? Kursigii labaad ee Khaatumo ayaa mucaaridka dhex fadhiya oo aan iscasilin. Bal maya ciidankii iyo baawarkii iyo dowladnimadii? Ah. Markaanu leenahay waryo dowladdan majaamac Siyaad maxay wadaan? Filikan ay wadaan muxuu yahay? War dowladdii aan u dhumanay qabiil bay u bedeleen, heer bay u bedeleen. Haddaanu nidhaahno Jaamac Siyaadkii xanaaqaya. Baawarkii dowladnimaduna ma muuqato. War anigu baawar baan rabaa. War 2 sanaan idinka dulqaylinaya Jaamac Siyaad.
War 2 sanaan ini difaacaya. War anigu qabiil waa ka weyna. War anigu qabiil ma rabo. War dowladdani qabiilka waa inaad dowladda sharcigeeda yuus karaysaan ama inaad kursiga iskaga tagay. Jaamac Siyaado. War sidee madaxweyne ku-xigeenkii mucaaradka u dhex fadhiya oo aan iscasilin? Meeday sharciga iyo dowladnimadii? Ma sidee baa garaad ummad garaadnimo u sheeganaya oo ummad matalaa? Sidee buu ciidan intuu tignika kacaysa ciidan u weerari karaa? Maxaad naga rabtaa, Jaamac Siyaad? Inaan idinka xanaajinno oo aanu idinka xanaajinno oo xaafadaha Jaamac Siyaadka xabad la dhacno oo aanu isdillo, ila dowladdu waad ku xaarteen oo hadhu taraf aad tiraan dalku waa Somaliland isku bedeshaan barabtaan miya? Ilaana maxaad nagu dhaawac inta noo yaallaa waa naga badani. Haddaad meel kale u socotaan madayaal dee ilaa riyaalow inta dhaawaca naga badani si gobonnimo waxa weeye miiska u garaacdo, laabta u garaacdo. Laakiin inaadan waxaani qaabkani qaabna maaha, systemkani systemna maaha, qaab dowladnimo maaha oo qaab tolnimo maaha oo qaab ehelnimo maaha oo qaab islaamnimo maaha oo qaabkii dhaawaca iyo maydkan ina dhex yaalla iyo dhaawaca ina dhex yaalla dee inaadan qaabkii lagu badbaadinaya maaha. Dowladdani waa shadhoon, nin shadhoon oo duran baa fadhiya meeshan oo xanuunsanaya oo gebigeeda dhegihiisu dhegta Jaamac Siyaad iyo Xasan Sheikh buu maqlaa iyo Xoosh iyo Timcad iyo Bidhaa, cid kale ma maqlo. Dagaa Xasan Sheikh iyo Timcadde iyo Bidhaan iyo Xoosh iyo Jaamac Siyaad buu maqlaa, cid kale uu maqlaa ma jirto. Meelay dowladnimadii? Ma laydin dowlad ee system gabooye, system foqoshini iyo system Dhulbaante baynu wax ku wadnaa ku ururinaya iyo wasidaliya noo yimi. Meesha dowladnimo ma taalo. Loo sheega nac qofkan handicapka meesha dhex fadhiya Firdhiye la yidhaaho, bal ha noo sheega madaxweyne ku-xigeenkiisibe wuu tegey, wuu mucaarid buu noqday. Dee madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaq. Waa maxay dowladda bilaa madaxweynaha? Hadda bal waxaanu weydiinayaa Dhulbaantow, noo sheego hadda madaxweyne ku-xigeenku isagoo sidaa ku maqan doorashada haddii la galo, Ilaah baan idin ku dhaarshay, madaxweyne ku-xigeenkan beri ma iscasilayaan? Ma tartamayaan? Qaab noocee u tartamayaan? Ninkan madaxweyne ku-xigeenka heeragar ee Dhulbaante hadhow muxuu u tartamayaa? Ma madaxweyne u tartamayaa? Meel isku casila ma haynaa. Kii la xisaabtami lahay ka sareeye la xisaabtami maayo. Heerag Jaamac Siyaad baa ku dhalay, abti baan ku ahay, buu kursiga kusii fadhiya. Waa maxay dowladda bilaa akhlaaqda? Ma waxaanan dowlad ku sheegnaa? Ma waxaananu dowlad ku sheegnaa? Waa maxay dowladdan garaadkeedu? Maya baawarkii dowladnimadu? Shalay yaa dhaawaca iyo maydka bannaanka soo dhigayay? Maayirkii Laasacanood buu ahaa oo doonaya gabadhan iyo gabadhan iyo curyaamiintan iyo dadkan curyaamiinta iyo madaxweynaha iyo gabadhan madaxa yaa isu geliyey. Dee maayirka Laasacanood buu ahaa. Waa maxay bele dowladnimadii? Dowladdan maayirkeedu ka shaqaynayo dowlad madaxweynihiisii inuu caayo, ceebeeyo oo uu shacabka ka horkeeda ka shaqaynayo, meelay dowladnimadii?